Dagaal qaraar ayaa socda, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaana sii tirabeel noqonaya. Markaan waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ciidanka Solomadow oo ku dhawaaqay in ay cagta mariyeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ciidanka ACC ay dhowaan la wareegeen ee deegaanka Buqdharkeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ay bixiyeen ciidamadaasi iyo gulufka ka qayb galay ee ciidanka badan ee u ruqaansaday aagga deegaankaasi oo militariga ka tirsanaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaaraha hordhaca ee la helayo iyo sidoo kale halka xilligan lagu kala sugan yahay. Dhanka ACC waxay sheegeen in ay sameeyeen iska caabin maleeshiyo hubaysan oo soo weerartay. Imise ayay sheegeen khasaaraha dhinacooda? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhabta ah ee ciidanka daraawiishta ACC iyo weliba sidoo kale guulaha ay xilligan dhankooda ay sheeganayaan. Maxaa sababay in sarinta iyo oog la isku dul fadhiya iyadoo dagaal uu ka socdo meel 8 kilomitir u jirta Gumays? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa sababtaas iyo sidoo kale amarka la siiyey ciidanka Somaliland iyo kuwii ACC. Xogta ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda degdega ah ee kusoo korortay oog oo lagu amray dadka shacabka inay iskaga baxaan suurtagalnimada weerarka iyo madaafiicda halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascanood oo la hakiyey rabshadihii iyo sidoo kale abaabulkii looga soo horjeeday Kabtan Ayuub, iyadoo weliba xaaladoodu aan idinla wadaagi doono halka ay ku dambeeyaan Fiimo Qooje iyo sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo ciidan watay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna sida wararka dhambaalka wararku ay u xaqiijinayaan xogaha laga helayo aagga jidda hore ee dagaalku uu ka socdo. Dagaal culus oo maalintii labaad galay ayaa waxa uu ka soconaya deegaanka Buqdharkeen oo 8 kilomitir u jira magaalada Gumays oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ka mid a deegaanadii Somaliland laga saaray 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan. War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaalka oo hadda sii xoogeysanaya ay guulo la taaban karo ay ka gaareen, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada lagu magacaabo Yeyle oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ACC, islamarkaana ah fariisin muhiim ah oo laga difaacayo Gumays. Waxay sheegeen in halkaas ay cagta ku mariyeen talis muhiim ahaa oo ay fariisteen ciidankii shalay la wareegay deegaanka, islamarkaana halkaasi ku laayay sida ay sheegeen tiradada oo gaaraysa ilaa 11 ruux. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiisha militariga Somaliland in dadka shacabka ahi ay ku guuleysteen inay dib si rasmiya gacanta ugu dhigaan Yeyle iyo tulooyinka ku hareereysan, iyagoo weliba sheegay in ay ciidanka ACC ay ka kiciyeen deegaanka Buqdharkeen oo ay shala qabsadeen. Dhinaca kale waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ciidanka militarigu aynan qayb ka ahayn dagaalka socday, balse xilligan ay ku soo biireen, islamarkaana laba guuto oo ka tirsan ciidanka militarigu ay kasoo dhaqaajisay dhinaca Caynabo, iyagoo weliba si toos ah u gelaya aagga dagaaladu ay ka socdaan. Marka laga soo tago sheegashada dhinaca Somaliland oo ku aadan in ay gubeen gaadiid dagaal oo ilaa 3 gaari gaaraya, iyo weliba sidoo kale sheegashada inay khasaare culus ay gaarsiiyeen ACC iyo ciidankeeda daraawiishta, waxaa taliska daraawiishta ACC xiriir aan ula sameynay ay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin meel laga qabsaday iyo fariisin ciidankooda ah oo lasoo gaaray, iyagoo weliba sheegay in xilligan lagu dagaalamayo aagga Buqdharkeen oo ah deegaan ay hore u maamulayeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay ka saareen, iyagoo weliba sheegay in ay halkaasi ugu sugan yihiin difaacidda shacabkooda. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jiraan ciidanka daraawiishta ACC, ciidanka Duufaan iyo sidoo kale ciidanka Danab ee kumaandooska Puntland, kuwaas oo ka kala yihiin meelo kala duwan. Saraakiisha hogaaminaya ciidankan ayaa waxaa ka mid ah Cabdimadoobe, Jenaraal Qalyare iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha ciidanka Duufaan iyo Danab iyo weliba sidoo kale ciidamada daraawiishta ACC ee dagaaladii hore ka qayb galay. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankan saraakiishoodu in haba yaraatee aysan joojin doonin, islamarkaana diriirtan ay noqon doonto mid ay ku xoreeyaan dhammaanba deegaanada ACC ee gacanta Somaliland ku jira, islamarkaana ay isi siiyeen beelaha gobolada waqooyi, iyagoo weliba sheegay inay ka kicin doonaan magaalooyinka kale ah Qorilugud iyo sidoo kale Caynabo iyo Oog oo saacadaha soo aadan ayadana lagu dareeri doono. Marka laga soo tago aagga Buqdharkeen oo aana dib ugu laaban doono wararkeeda, waxaa jira cabsi weyn oo soo korortay islamarkaana ka qaraxday magaalada Gumays iyo sidoo kale Oog, halkaas oo ay labada ciidan markaan hubaruursi culus ay ka sameynayaan.
Ciidanka militariga ee ku sugan Oog ayaa lagu wargeliyey in ay dagaalka galaan oo aynan dusha ka fiirsanin sida ay wax u socdaan, iyagoo weliba sheegay in ay si toosa kaga qaybgeli doonaan abaabulkaasi dagaalka oo aynan u fadhin doonin habka iyo qaabka ay markaan wax u socdaan. Tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada SSC waxaa ka mid ah, sida xogtaan ku helnay, inay weerar culus ay ku ekeeyaan magaalada Gumeys, waa magaalada Ooge, si ay kaga saaraan Somaliland. Dhanka Somaliland, taliska militariga saraakiil ka tirsan ayaa waxay bilaabeen in eheladooda iyo dadka ay yaqaaniin ay ku wargeliyaan in si tartiib tartiiba ay magaalada kaga baxaan. Ilaa xalay ayaana waxaa socday gaadiidka xamuulka qaada iyo weliba kuwa hoomeeyada loo yaqaano oo si tartiib tartiiba loogu rarayay alaabaha ganacsiga, islamarkaana loo qaadayay dhinaca Caynabo, halkaas oo la aaminsan yahay inay tahay meel ka amni roon magaaladan taliska ciidanka noqotay. Aagga bariga ayaa waxaa magaalada ka fadhiyay ciidanka SSC oo kuwaas oo sarinta ka ruqaansaday islamarkaana u dhowaaday magaalada si ay madaafiic si darandoori ugu garaacaan, taas oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in xaaladda dagaalku ay gacanta ka baxdo, iyadoo weliba hubka culus ee BM-ka, hoobiyaha iyo weliba sidoo kale artileriga iyo nooca taangiyada ka midka ahi ay dul fadhiyaan magaaladaasi. Wararka dhinaca kale aanu ugu laabano dibe dhinaca Buqdharkeen, ciidanka Somaliland gaar ahaan ciidanka Habar Jeclo waxay sheegeen in ay si rasmiya ay u jebiyeen ciidamadii SSC halkaa fadhiyay, iyagoo weliba guulo ka sheegtay. Waxay sidoo kale sheegeen inay dileen ugu yaraan 5 xubnood oo ka tirsan ciidamadaasi, walow aynan weli jirin warar rasmi ah oo laga hayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkaasi ka dhashay islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Warar la helayo ayaan intaasi kusii daraya in ay jiraan khasaaro dhinacyo kala duwan leh oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana soo kala gaaray labada ciidan, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in saraakiisha militariga Somaliland. Dhinaca kale waxaa xilligan ayadana dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdeen aagga deegaanka Qorilugud ee xiga dhinaca Buuhoodle, halkaas oo iyadana ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan ciidan iskugu jira militari iyo sidoo kale ciidan dadka deegaanka ah. Waxaana dagaalkii Somaliland iyo SSC uu yeeshay weji qabiil, islamarkaana dadka deegaanka ayaa loo xawilay colaadii militari, taas oo keenaysa in uunan dagaalkani uusan yeelan wax xal ah iyo wax xaduud ah, islamarkaana uu noqdo mid u dhexeeya xoolo dhaqatada, daaqsinka iyo weliba sidoo kale wada deegaanka, halkaas oo uu ka qarxi karo dagaal isir ku salaysan islamarkaana aan lahayn kasoo kabasho. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaana la aaminsan yahay inay dagaalka u xawileen dhinaca deegaanka, waxayna dagaaladan ay salfan doonaan beelaha kala duwan ee Dhulbahante iyo weliba sidoo kale beelaha la deriska ah ee Habar Jeclo iyo sidoo kale Sacad Yunis iyo qeybo ka mida Garxajista kale ee la deriska ah. Waxay keenaysaa colaadan sidoo kale inay u fakato ama ay u faafto dhinaca gobolka Sanaag oo hadda nabadgelya ay ka jirto, Ciro Gaabo in la wada deganaadona su-aal ayaa gelaysa mar haddii dagaallo ay ka socdaan aaggan, islamarkaana dagaalkii siyaasadda iyo maamulka iyo diidmadiisa ku dhisnaa uu isku bedelo mid qabiil oo dadku ay isir isku laayaan. Halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa wararka. Dagaalku hadda wuu sii xoogeysanaya, waxaana ku soo biiray cutubyada ciidanka daraawiishta SSC, kuwaasoo sheegay inay saacadaha soo aadan ay cagta marin doonaan dhammaan ciidanka kasoo horjeeda. Waxaa hore u dhacay dagaal shalay khasaare badan sababay, islamarkaana Somaliland looga qabsaday 3 gaari oo nooca dagaalka ah, taliyihii ciidanka saadka iyo sidoo kale 5 maxbuus oo kale. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. U ducee walaalaha Soomaaliyeed dhibaatadu inay ka dhex baxdo oo masiibadan ay ka danto. Nabadgelyo.